Ii sheeg darad, waa ii sheegtaa. Waa haynaa nambarkii Maraykan, noo soo qora nambarada, noo soo qora. Waa haynaa nambarkii
Hungeeyo walaal tala kaama.
Transfer waa haynaa, sidoo kale nambarkii internationalka Payc, EVC iyo M-Pesa intaba waan haynaa. Udbaad email ma ahayd? Canadian $30 by Queen sayno 30 waa 20-ka 30 waay, 1.5 ku dhufo macal xawilaada waay. 20-ka dollar $30 waay, 30-ka dollar 45 waaye, saas waa insha Allah. 50-ka dollar waa 80 insha Allah. Soo dhawaada insha Allah, Allah idin barakeeyo, jazakum Allah khayr. Noo share garee, shaashada noo garaaca. Dadka walaalaha nala joogo, maadaama aa nala joogtiin, sadaqada waxaa ka mid ah inaad qayb ka noqotid, ka noqo. Anigu naftirkeyga waan hadlayaa, meeshaan baan ka qaylinayaa, dee naga mid noqda oo gacanta nagu kaalmeeya inaad maaragtay shaashada noo garaacdaan. Ilan shaashad garaac laftirkiisa waa microfonkii oo kale weeye, waa microfonkii oo kale weeye. Intaan sameynaya sameynaysiin, annaga iyo adiga iyo ajarka sumid baan ka noqonaynaa. Qofka wax baxsadana asaga oo wuxuu baxsaday laga nusqaamin baa intuu Ilaahay ku irsaaqay ama uu ku maaragtay siiyey ba adna lagu siinaya oo kale. Ajarka qayb ka noqo insha Allah. Share dheh, shaashada garaac, share dheh. Qof walba shan qofood oo nool nool oo live oo green saaran yahay nagu share garee insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala agoontaas ha usoo diro wax wax siiyo insha Allah. Ma weynayaan, Ilaahay subxaana watacaala baa usoo dirayo. Waa agoon weye, waa rajo weye, waa kuwii Ilaahay uu naga dardaarmay rasuulkiisa sal alay wasalam. Fadlan noo share garee insha Allah, noo share garee, shaashada noo garaaca insha Allah. Udubaad ii sheeg waxaa bixinaysid, Kenya money ha noqoto ama Canadian money ha noqoto, waxay noqonaysa ha noqoto. Fadlan ii sheeg waxaa ku darsanaysid. Yasmiin, wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakatu, sal alay slam. Soo dhawaad insha Allah, Allah idin barakeeyo. Waa agoontii weeye waxaan wax u aruurinayno oo maaragtay Mustaqiim Foundation. Waa intii aa ogeydeen oo anagu aan wax aruuri jirnay maalin walbo, intii la weeye beri. Ka baxaya insha Allah. Wixii markaas waan soo diray. Jazaak Allahu khayr, Allah ku barkeeyo. Kuwinsayno haddaa soo dirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, allahuma aamiin. Soo dhawaada insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Soo dhawow Ustaad Yuusuf aan ujeedaa. Ustaad Yuusuf, soo dhawow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Soo dhawow insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Waa agoontii weeye, waa kuwaas weeye kuwa waxaan odhanayno. Waa ujeediin inaysan ilmo agoon u ekeen, ilmo rajaa aysan u ekeen. Waa ilmo laga taxadaray, waqti la geliyey, waxbarasho iyo qurux iyo sharaf ay ka muuqato insha Allah. Iyaga waa waxa caawinaysid. Waa 700 ilmahaas, 500 oo kamid iskuuladay dhigtaan, dugsiga hoose, hoose sare, hoose dhexe sare ayay dhigtaan. Sanadkan waxaa ka qalin jebinaya dugsiga sare oo aan rajeynaya insha Allah inaad anoo ka dhex muuqdaa arki doontiin maalmaha soo socdo. 29 qofood oo kamid a dugsiga sare ayay ka qalin jebinayaan insha Allah. Sidoo kale ilmahaas, jazaak Allahu khayran, shaqana way dirtay, seelahay ku dirtaan jeclahay. Allah ha barakeeye shaqo. Qofkii wax diray insha Allah ha ii sheego. Meeqo ayaa gabdhaha? Aniga hadda kuma dambaabi kari, laakiin insha Allah within next couple days waan tegayaa, anaa sheegi doono markaas, anaa sheegi doono, kala sheegi doono imisaa gabdhaha, imisaa wiilala, inta dugsiga dhigato imisaa gabdhaha, imisaa wiilala, inta iskuulka dhigato imisaa gabdhaha, inta wiilala, inta graduate garaynayso sanadkan oo 29-ka imisa ayaa gabdhaha. Tafaasiishaasoo dhan anaa iga heli doontiin, anigoo dhex taagan ayaa idin arki doontiin maalmaha soo socda insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Ciidan ciid ma aruurinayno, raashin baan sii doonaa insha Allah. Raashin baan siinaynaa, xoola baan u qali doonaa insha Allah. Xoolahaas baan ka dharji doonaa, hilibkaas bay ka dhargi doonaa, laakiin ma awoodi karno inaan ciid u aruurino, sababtoo ah ciiddii hore ciidan way isku dhawaayeen. Ciiddii hore ayaan gaarsii weyna xataa targetkeeni, laakiin insha Allah wax badan baa iska bedeli doona ciidaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo, iyo maalmaha iyo bilaha soo socdaba. Xagga waxbarashadooda, xagga cunadooda, wax badan baa iska bedeli doona insha Allah. Xoogaa gacan bir ayaan ku qaban doonaa, dad badan baan involve ka dhigi doonaa, waayo hadda howshaas hal nin baa wada howshaas. Howl hal nin wadi karo 700 oo caruurana ma ahan, waa howl ka badan oo tabartiis aan ahayn.
Marka insha Allah dad badan oo Canada joogo, goboladeeda kala duwan, weliba Ingiriiska joogo, Sweden joogo, Norway joogo, Australia joogo, anywhere America meel kala duwan joogo ayaa involve ka noqon doono insha Allah. Hadday involve ka noqdaan, dad Muqdisho joogo, Kenya joogo ayaa waxay ka noqon doonaan involve. Gabdhaha baahi gooni ah ayay sax runta waaye. Haddaa rabtid inaad hal gabar, laba gabar, saddex gabar baahiyahooda gaarka aad taageerto, calaykum salaam barakaatu, soo dhawow Cadday, jazaak Allahu khayran. Maaragtay runtii wax badan haddaad naga caawin kartid, si gooniya noola soo xiriir insha Allah. Waa haystaa nambarkayga, WhatsAppkayga la soo xiriir. Gabdho gooni aan kusii karnaa, saddex ilaa laba ilaa afar aan kusii karnaa haddaa baahiyahooda gaarka ah ayaad ka xallin kartid insha Allah. Insha Allah runtaa waa gaar ahaan gabdhaha waaweyn howlo badan ay u baahan yihiin oo qaas ah. Marka insha Allah qofkii rabo inuu si gooniya arrimahaas uu wax kaga qabto, waa siin karnaa, gabdhaha ayaan siin karnaa uu marba la socdo, saddexdii biloodba mar uu wax u tuuro, waan siin karnaa insha Allah. Insha Allah aan wadno marka, aan dhaqaajino barnaamijka, aan dhaqaajino insha Allah. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha. Udbaad, waxaan kaa rabaa waxa aad ku darsanaysid ii sheeg barnaamijka caawa, sababtoo ah xisaab baan wadaa. Waxaan rabaa 300 oo caruura inaan gaarsiino berri afurkooda iyo muxuu ahay maaragtay lunchgoodaba inay beri gaaraan aan rabaa. Marka ii sheeg caawa waxaa ku darsanaysa ii sheeg. Waxaan maraayay 10 meela, 20 meela iyo 50 meela, 80 aan hayaa, 80 aan hayaa. 300 oo qofood baan rabaa inaan aruuriyo, waa 600 weeye. 600 waxaan ka hayaa sideed, 520 baa ii dhiman, 520 baa ii dhiman. Waa soo booqan kartaa, welcome. Aad baan u jecelnahay in lasoo booqdo. Xamar waaye, Yaaqshid waaye, isgoyska Towfiiq, kasoo horjeedka iskoolka ee la yidhaha Cadey. Allahu akbar, Cadey, Ilaahi subxana watacaala ku barkeeyo. $20 bay nagu deeqday Cadey. Haddaan qadinana soo Maraykan ma ahayn, soo Maraykan maadan joogin. Soo qora marka nambarka Maraykanka, Zelleha iyo Cash Appka. Zelleha ku tuur, Zellehaasoo ku masaalano. Cadey, Zelle soo maa? Cadey, Zelle ku tuuri kartaa soo maa? Maraykan aad tahay, Zelle ku tuuri kartaa soo maa? U City, U City, Toronto. Caddeeyadeeni sooma qoftaan sugbal ha. Haddii weligay inaa Maraykan jirto ku malaynaya, Canada maa joogtaa? Toronto maa joogtaa? Wow, interesting, interesting. Email transfer aan ku siinin. What? Maya tiri, maya tiri miya? Okay, Canada joogtaa anyway, sooma? Mase waxaa ka hadlaysaa Nairobi? Intee joogtaa adiga? Waa kugu wareerabe. PayPalka iyo kaadii wax ka sahlan kusii karaa. Intee joogtaa? Check your WhatsApp. Okay. Okay, mami, masha Allah, afar ay ku darsatay maamiina, insha Allah, mami. $4. Thank you, thank you, thank you. Haddii inay qol leedahay waa ogahay, way wareerinaysaa, laakiin ugu cayaaraysaa dhibala. Toronto, okay. Caddey u tuur, muxuu ahay, email transfer ku tuur, emailkiisa Caddey, Caddey emailkiisa, Caddey email kusoo tuur. WhatsApp iga dhaaf, baak maxaa la yidhahdaa, PayPal iga dhaaf. Maxaa kusoo tuurtaa? Email transfer. Email so okay kuma, of course PayPal da isticmaalaysa, email waa isticmaali kartaa. Thank you Caddey. Ilaahay subxaana watacaala maami Caddey udbaad, udbaad maada soo sheegin, udbaad ma sheegtay? Oh, you did already email. Okay. Emailka screenshot iga soo qaad, isoo dir marka. Emailka screenshot iga soo qaad, isoo geli WhatsAppka. Thank you. I don't know, waxaan arkay aniga waxaa isoo dirtay screenshot oo ah baak maxaa la dhahay, Almustaqiim waxaa u dirtay camal aan arkay. I don't know. Salami ama aqaan mase waxa kale. Udbaad aawo soo udbaad ii soo qor, maxaa ku darsatay? Maya, waxba cancel gareyn.
Haddaa u dirtay Almustaqiim PayPal, okay aa tahay, waxbaa cancel gareyn. PayPal aan ka dhigaya, no problem. PayPal, Allah ku barakeeyo. Okay, waxaan haynaa marka Udbaad, fadlan noo sheeg waxaad ku darsatay. Xisaabaan wadaa, adoo i raalli ah, ii sheeg waxaad ku darsatay. So far waxaan hayaa 80 baan hayay, sidaa ogeydeen. Haddii 20 100 waaye, afar oo muxuu ahaaye mami ah waa 104. Maxaa ku dartaa, Udbaad? Udbaad, soo sheeg waxaa ku darsatay. So far 104 aan hayaa. Udbaad waxba aniga kama hayo, imaysan sheegin. Marka waxaan hayaa aan ku xisaabtami karaa waa $104 baan hayaa so far. Waxaan u soconnaa 500 inaan qabano, 600 inaan qabano. 500 noo dhiman. Shantaas boqol yaa wax ka dhiibaya marka? Yaa 50 ka dhiibaya, yaa 10 ka dhiibaya, yaa 20 ka dhiibaya? Wax la wada dhiibi karo waaye, wax sahlan waaye. Waqtigii aan qabsadana waxaa ii haray 16 minute aa ii haray, 16 minute aa ii haray. Insha Allah bal aan gaarsiino 200 xataa aan gaarsiino qofood, $400 aan gaarsiino. 100 aan haynaa, 300 aa dhiman. 100 aan haynaa, 300 aan dhiman. Markaan 300, 200 aan gaarno qofood baan 100 kala raadi doonaa insha Allah. Bal horta 200 aan gaarno, 200 aan gaarno. Waxaa naga dhiman 300 baa naga dhiman, 300 baa naga dhiman. Saddexdaas boqol yaa 10 ka dhiibaya, 20 ka dhiibaya, 50 ka dhiibaya, ilmahaas agoonta ku darsanaya. Beri oo Isniina waxaan rabnaa 200 ilaa 300 qof inaan gaarsiino. Afur bay ka dhiganayaan, waxay ka dhiganayaan lunch, qaar lunch cunada, qaarna afur ay u qaadan doonaan insha Allah. Waayo berri waa maalin Isniina oo dadku badanaa way sooman yihiin, maadaama 10kii beri Dulxij lagu jiro ama maaragtay Carafa lagu jiro. Fadlan wax ku darso insha Allah. Sidoo kale waxaan qabanaynaa maalinta ciidda ah, ilmahaas agoonta ah xoolaan u qalaynaa. Qofkii rabo inuu baxsado udxiya, neefka waa $110, neefku waa $110. Hadda waad dirsan kartaa, hadhow waad dirsan kartaa. Nambarkayga qoro, laakiin ii sheeg qofka u baahan, sababtoo ah dad tiro go'an baan rabaa inaan u sameeyo. Waxaan tabarteyda ahayn inaan galama rabo insha Allah. Dadka u baahan udxiyada si gooni aan u qorayaa. Qofkii udxiyo u baahan ha ii sheego, ilmahaas agoonta baa loo sameynaya insha Allah. Email oo nambarka soo qora. Udbaad hala siiyo nambarka soo qor. Waxaa lagu siinayaa keliya nambarkii waa lagu qorayaa, WhatsApp ahaan u save garas kartaa, laakiin emailka dee hore usoo dirto wax soo maha. Gabadhaas hala siiyo emailkii, hala siiyo, laakiin maa noo sheegta waxaa bixinaysa abaya? Ilaa maanta dhowr jeer aan ku weydiiyey wixii aad bixinaysa ii sheeg. $20, $10, $50, wixii awood ii sheeg. Warsan Star, jazaak Allahu khayran. Saasaan rabaa aniga, sababtoo ah wax lagu xisaabtami karaa la rabaa. Cunaa la sameynayaa, so you have to inaa haysatid budget aa ku xisaabtantid. $10. Warsan Star, Allah ku barakeeya bye, jazaak Allahu khayran. Seela waa kulley saan jeclahay. Warsan Star, seela meeno Warsan Star mar walbay soo dirtaa. I believe seela waa Warsan, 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 Warsan Star, seelaan ku ogaa. Sax sax, seela waa, seela waa, seela waa soo arka magacaaga. Jazaak Allahu khayran. Okay, waa dirtay Mure Cadey, waa dirtay Sheego, waa dirtay Quinsayno, way dirtay. Okay, noo wada marka insha Allah. Nine children, sagaal qofood bay qaatay. 9 times 2, 38. 38 waa almost 40 waaye. 40, $60 Canadian soo tuur, $60 Canadian soo dirso. $60 oo Canadian. Udbaad, $60 Canadian waa $38. Waxaan kaga dhigayaa 20 kids aan kaga dhigayaa, macnaha waxaan kaga dhigayaa 20 kids, 20 kids. Warsan, maxaa tiri? 20 kids ma kaga dhigaa $20? 10 kids $20. Oh sax, okay, $20. Thank you. 10 kids $20. Sela Warsan waxay tiri $20 aan ka dhigtay, $20 aan ka dhigtay, which 10 kids. Gabadhaasna sagaalka sheegatana 10 aan ugu dhigayaa. Maxay sheegatay? 18 kids miya? Nine children, 10 aan kaaga dhigay. 10 waa $20. $20 Canadian ahaan waa 30, 30 Canadian waa, sorry, yeah, 30 Canadian waaye. $20 aan kaaga dhigay, 10 qof aan kaaga dhigay. Waa Udbaad, 30 Canadian, $30 oo Canadian bas le waaye, $30 oo Canadian waaye. 10 qofood ayaan kaaga dhigay. Okay, waxaan hayaa marka xisaabta aan iska fiiriyo.
25, 45, 65, 65, 80 ku dar, 145 ahaya, 145, 145. Waxaa noo haray 255, 255 noo haray, 255 noo haray, 255 noo haray. 55-tana laga wareejiyey, 55-tana laga wareejiyey. 20 qof ha qaato, 10 qof ha qaato, 30 qof ha qaato. 20, 55-kana laga wareejiyo, 55-kana laga wareejiyo, 55-kana laga wareejiyo. Yaa 20 qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Yaa 30 qaadanayo? Jazaaka Allahu khayran. Warsan 20 qaadatay, Ilahi subxana wataala barakee, Ilahay badaqe la siiyo. Mawli iyo Cadey, Udbaad, Sheego, insha Allah dhammaantiin Ilahi subxaana watacaala waana soo dirtay. Warsan, Allah barakeeyo, Ilahi subxana watacaala badaqe la kusiiyo. Ilahi subxana watacaala sadaqadaada iyo soonkaaga, cibaadadaada Allah ka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayran. Yaa ku darsanaa agoontaas? Waxyaa agoontaas ku darsanaayo? Berri oo Isniina waxaan rabnaa inaan qaar afur bay u qaadanayaan, qaar lunch bay u qaadanayaan, insha Allah. Ilmahaas gaarsiiya 300 aan gaarsiino, 300 aan gaarsiino. Xaaji wiil maskin, I don't understand waxaas, I don't understand waxaa soo qortay. Si fiican soo qor, Soomaali fiican soo qor ama English fiican soo qor, bowsan ku fahmi insha Allah. Sorry for that. Waxaan fahmi karo soo qor. Yaa ku darsanaya ilmahaas wax? Yaa ilmahaas wax ku darsanaya? Yaa ilmahaas wax ku darsanaya? Shaashada noo garaac, shaashada noo garaac, share noo dheh. Waqtigeygii 10 daqiiqa iga haray, waqtigeygii 10 minute iga haray, waqtigeygii 10 minute iga haray, waqtigeygii 10 daqiiqa iga haray. Shaashada ii garaac, share ii dheh, shaashada ii garaac, share ii dheh. Seelaha soo qora, seelaha soo qora, seelaha soo qora, seelaha soo qora. Allah idin barakeeyo. Dawo maxaa ku darsanaysaa? Dawo maxaa ku darsanaysaa? $10, $20, $50. Abaya, maxaa ku darsanaysaa? Ilmahaas agoontaan rabnaa ilaa 300 caruura, 700 waa inaan siino qado ama lunch ama inaan siino afur. Kuwa sooman afuray u qaadanayaan berri insha Allah oo Isniina. Kuwa aan soomanayna oo yaryarna waxay u qaadanayaan qaday, lunch ahaan bay ka dhiganayaan, qaday ka dhiganayaan. Imisaa ku darsan kartaa? Waxaa ii haray $255 ii hartay, $255 ii hartay. Boqol iyo waxaan hayaa 45, 145 hayaa, 255 ayaa haray. Maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Maya, maya, waxaas personal waaye, waxaas luuq geey, waxaa sheekaas luuq geey, Alfa, sheekaas luuq ii geey. Agoon baa caawinaya, sheekaas luuq ii geey. Ha igu soo qori mar dambe, haddii kale waa mute baan gelinaya, iga dhaaf. Agoon baan caawinayaa, wixii private shakhsi ah luuqa geey, luuq geey, inta shakhsi laguma qabto, luuq geey insha Allah. Jazaak Allahu khairan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Shaashadii garaac, shaashadii garaac, shaashadii garaac, share dheh, shaashadii garaac, share dheh. Maxaa ku darsan kartaa marka baay? Maxaa ku darsan kartaa? Allah ku barakeeyo. Waa kaasaa nambarkii Seela, Seela iyo Cash App nambarkiisa waa kaasaa. Almustaqiim Foundation aa ku qoran, hay-adda agoonta maamusho ayaa ku qoran magacooda, waa kaasaa, waa kaasaa. Abaay, maxaa ku darsan kartaa? Maxaa ku darsan kartaa abaay? Isheg abaay, maxaa ku darsan kartaa? Walaashay, maxaa ku darsan kartaa? Allah ku barakeeyo. Maxaa ku darsan kartaa insha Allah? Maxaa ku darsan kartaa? Dawo, dawo maxaa ku darsan kartaa insha Allah? Dawo maxaa ku darsan kartaa? Maxaa ku darsan kartaa? 255 baa ii haray, 255 baa ii haray. 20 yaa la wareegaya, 10 yaa qaadanaya, $5 yaa qaadanaya, 50 yaa qaadanaya, 100 yaa qaadanaya. Waxa awoodi qaado berri insha Allah. Nambarka kaas waaye. Ee maxaa qaadanaysaa dawo? Maxaa qaadanaysaa? $5, $10, $20. Nambarka $50 miya? Okay, dawo $50 qaadanaysaa. Maraykankay joogtaa. Seelaha kusoo tuur, seelaha kusoo tuur. Nambarkaas Seela waa Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Adna waa kusoo follow gareey, soo follow gareey, follow me back soo dhe, waa kusoo follow gareey. Dawo, dawo waa kusoo follow gareey, soo follow gareey. Dawo 50 naga qaaday. Waxaa noo haray $205, $205 noo haray, $205 noo haray. Dawo 50 waxaa naga qaaday $50. Seela weeye, Maraykanay joogtaa insha Allah. Yaa wax ku darsanaya $205? Dawo iyo Warsan iyo Mami Cadey, Udbaad, Sheego, Quinsayno, Nasra, Dejiya, Sahra Nuur, Xoriya. Ilahi subxana wataala dhammaantiin bedel khayr laha isiyo. Ilahi subxana wataala dhammaantiin waxaa filan laha isiyo. Ilahi subxana watacaala dhammaantiin gabdhahaas waxooda baxshay. Ilaahay subxaana watacaala adinka iyo ilmihiina wax badan oo baxstaan Allah idin siiyo. Ilaahay subxana watacaala ilmihiina ha idinku badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala salaadiina, soonkiina iyo cibaadadiina Allah aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waayahay, aan socodsiina marka. $205 noo hartay, $205 noo hartay, $205 noo hartay. Agoontaas maxaa ku darsanaysaa? Berri waa soon, dadku waa sooman yihiin, sunnay sooman yihiin insha Allah. Sunnadaas ay sooman yihiin ilmahaas waxaan rabnaa in qaarna afur ay ka dhigtaan, qaarna ay ka dhigtaan lunch. Kuwa yarkaan soomanayn lunch bay ka dhiganayaan. Aan gaarsiino 300, aan gaarsiino 400, 700 waa ilmaha insha Allah. Hadda 200 oo qofood baan raadinaynaa. Waxaa naga dhiman $200, macnaha 100 qofood baa naga dhiman. 100 qofood baan haynaa, 100 qofood baa naga dhiman targetkii 200 ahaa. Kadibna 300 aan rabnaa raadino, 400 aan rabnaa, 500 aan gaarnaa rabnaa. Cabdi aan loo diraa Ii sheeg abaayo, waddanka aad joogto ii sheeg, waxaa baxsanaysa ii sheeg. Haddaad joogtid Yurub iyo meelaha kale, nambarkaas Cabdi Maxamed isku qoran yahay waaye. Haddaad Maraykanka joogtid, nambar waxaa haynaa oo Cash App iyo Zelle iyo PayPal haynaa. Haddaad Canada joogtid, email transfer haynaa, email transfer haynaa. Waddanka aad joogtid noo sheeg. Julia Chuchu iyo walaale, wax aad ku darsanaysid, waxaa ku darsanaysid $10, $5, $20, $50, $100, waxa awoodid. Intee joogtaa waddanka igu dar marka. Canada, email transfer. Chuchu Canada ala siiyo. Chuchu, let me follow you horta in haddaan kusoo follow gareeyo, kusoo follow gareeyo, waa kusoo follow gareeyey hore, maan ku follow gareyn. Insha Allah maanama u qoran Muna, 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 Muna. Walaale Canada, insha Allah kusoo follow gareeyay. Email transfer waxaa kusiinaysa Nasra, kusoo qoraysa emailka alhuda@hotmail.com waay. Haddaa ku dirtid, haddaan hore keleynaa. Haddaa ku dirtid, haddaan hore keleynaa. 100-ka marka US maan ka wadaa, annaga lacag US aan aruurinaynaa. 100 marka US haddaa isku qortay, wuxuu noqonayaa 158 oo Canadian, 158 ama 160 oo Canadian noqonayaa. 100-ka qofood, 100-ka dollar wuxuu noqonayaa 50 ciyaal ayuu noqonayaa, 50 ciyaal raashinkooda ayuu noqonayaa, afurkoodii ama lunchkooda noqonaya 50 ciyaala. Marka $160 oo Canadian noqonaya. Hala siiyo gabadha email transferka, hala siiyo, ha loo qoro email transferka ama intaba lagu soo qoro si u aragto, screenshot kaga qaadato. alhuda@hotmail.com, alhuda@hotmail.com. No, ay tiri, yeah, no problem. Okay, no problem. Okay, Chuchu aan qoraa marka Chuchu ama Muna Canada email. Okay, 100 waxaa naga qaaday Chuchu ama Muna naga qaaday, 50 ciyaala ilaa qaadatay. Waxaa noo haray 50 caruur hartay. Targetkeeni 50 qofaa ka hartay ama $100 ka hartay, $100 ka hartay. 100-ka dollar shan qofood aan u qaybanaya, shan qofood ama 20, shan qofood ama 20. Qofkoodii uu noqonaya, qofka koodii noqonaya. Juju, emailka lagu soo diray meesh. Juju, gabadha Nasra kusoo qortay emailka by meesh. Idaa Canada kula joogto, idaa Canada kula joogto, gabadhaas isfollow gareeya. Idaa Canada kula joogto, emailka kusoo dirtay meesh, emailka meesha bay macaan. Chuchu iyo Dawo, Warsan, Muri, Cadey, Udbaad, Shaqo, Queen Seyno, Nasra, Dejiya, Sare Nuur, Xoriye. Ilahi subxana wataala dhammaantiin sadaqadiina, cibaadadiina iyo soonkiina iyo sadaqadiina Allah idinka aqbalo. Ilahi subxana watacaala tuuray. Nasra waxay kuu soo dirtay email transferka meesha alhuda@hotmail.com, alhudda. Alhuda waa alhudda@hotmail, hotmail waa maaha Gmail, hotmail, @hotmail.com. Marka Nasra kuu soo dirtay, ma hesha emailka? Ma hesha emailkoona? Ha idheh haddaa hesha, hadaada heli markaa lagu soo diraya insha Allah, markaa lagu soo diraya insha Allah, dhib malahan. Kadibna waa soo diri kartaa. Markaa soo dirto intaan ka arkay insha Allah. Qofkii wax diraha ii sheego, qofkii wax diraha ii sheego. Udbaad haddaa wax dirtay ii sheeg, Udbaad haddaa wax dirtay ii sheeg insha Allah. May dhohaysaa. Okay, anaa inta ugu qoraya marka, anaa inta ugu qoraya, meeshaan kugu qoraa, fiirso marka insha Allah. Alhuda aan kuu qorayaa, @hotmail ku darso. Emailka waa kasaa baa hadda fiiri. Maryan abay, maxaa baxsanaysaa? Ii sheeg adigana. Waa kaasa mujida emailki alhuda@hotmail raacsi, @hotmail raacsi bas, waa intaas leewaay. Waa auto deposit, horu kasoo gelaya, intaan ka arkayna insha Allah. Horu kasoo gelaya, intaan ka arkayna insha Allah. Jazaak Allahu khairan. Horu kasoo gelaya, intaan ka arkayna. Allah ku barakeeyo. Okay, waxaa noo haray $100 noo hartay. 100-kaas dollar, Maryan intee joogtaa? Maxaa qaadan kartaa Maryan? Isha Maryan, maxaa qaadan kartaa Maryan? Maxaa qaadan? Ayaan ayaa timid. Allahu akbar. Ayaan Ways ayaa timid, Ayaan Ways ayaa timid, $20. Okay, 20-kood waa la qaatay, 24 ayaa hartay boqolkii. Waa soo dirtay miya? Okay, jazaak Allah khayr. Ayaan Ways, ayaan way dirtay. Allah barakee, Allah barakee, Allah barakee. Dawo haddaad dirtay ii sheeg, dawo haddaad dirtay seelaha ii sheeg. Qofkii wax diraha ii sheeg, waa dirahay dhaho, magacaaga waa saxaya, waa dira haddaad dirto ii sheeg. Qofkii wax dhiibayo ilmaha, haddaa wax u dirtay, waa diray insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa walaal, waxaa aruurinay ii sheeg ama ifahamsiiye. Okay, Maryan, ilmahaas agoonta ah waa 700 weeye. 500 ka mida dugsiga hoose sax sare ayay dhigtaan, waxay ka dhigtaan Yaaqshid, Xamar ay joogaan, Yaaqshid waaye, isgoyska Tawfiiqay joogaan. 200 oo kamida dugsiga Qur-aankay dhigtaan, 500-na iskuulka dhigtaan. 700-daas waa ilmaha waxaan aruurinayno. Hadba si aan u helno, 20, 200 haddaan helno, 10 haddaan helno, 50 haddaan helno, 200 haddaan, 300 haddaan helno, iyagaan u aruurnaa, iyagaan u aruurnaa. Waxaa marka u aruurnayna waxay tahay lunch baan u aruurnaa. Canugii waa $2 bariis.